Don't be nervous. It's okay. Cool down, tissue. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Waqti ma haayo, waqti buu yaryahay. Thank you very much. Shaashadda ii garaaca, waqti buu igu yaryahay. Thank you, mami. Waqti buu igu yaryahay. Waxaa ila jooga oo gacantayda midig fadhiya wiil yar oo Soomaali ah oo dhibaataysan aan wareysanaynaa. Mafahamte? Saboora igu kacsan, igu qaata. Gacantayda sama jeedin, toddoba jeeraa ka jabay. Can you imagine it? Seven times aa gacantaa ka jabay. Biraa igugu jirto almost 6 years. Alxamdulilah, alshukurlah. Haddaa ka noolahayba, alxamdulilah. You see? Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. 10,000 ii gaarsiiya. War ma jiree, waqti ma hayo, waqti ma hayo maanta. Don't worry.
I just never TikTok ma soo galayso.
Ah, don't worry, don't worry, we'll be fine, mami. Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Waqti ma jiree. Neero kafe aan fadhinaa, waqti ma jiro. Waa idin salaamaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا. You want to eat something?
No, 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 Yeah.
Are you sure? Otherwise I can buy for you.
No, it's okay. It's okay. But kaniinka saacadan laga yara iga qaato waa iloobi.
Okay, let me give you some water then. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. Shaashadda ii garaaca, shaashadda 10,000 ii gaarsiiya. Waqti ma jire. Waa idin salaamaya. What is maxaa la dhahaa? Waxa af Soomaali xumaa. What is ma naqaana. Waxaan ku dhahay shaashadda ii garaaca, ilma adeerayaalow. I'm gonna help someone. Ani maxaa igu taqaaniin? Qof walaal ah inaa caawiyo, sax? Warkayga ma idin gale? Ani waxaa igu taqaaniin qof walaal. Malay maqlaa horta? Ah, codkayga hadda dheeray. Ani waxaa igu taqaaniin qof walaal ah inaa caawiya. Waa idin salaamayaa. Gurigayga ma joogo, meelaan fadhiyaa. Qof walaal ah oo dhibaataysan, wiil yar oo Soomaali ah aan Central London ku arkay. Reer Ingiriiska caawa ka shidanta. Soomaalida Ingiriiska joogtaa u baahanahay London. Maandeen waa idin salaamayaa. Ani iyo jareertayda maanta saasaa usoo labisanay. Shaashadda 10,000 ii gaarsii, kadib aa hadlaa. Hanad, wacalaykum assalaam. Walaal Soomaaliyeeda dhiban, wallaahi wabilaahi otallahi, been ma idin sheegay. Adduunka wallahi wiilka shalay baa arkay. Wiilkan waa arkaysiina, maxaa iska waalaysa? Interview waan ka qaadaa idin lahay. Shaashadda ii garaaca, 10,000 ii gaarsiiya. Waa kana wiilkayga, anaa idin tusiinay. Shaashadda ii garaaca. Aamiya Allah ha ku guban. Thank you very much. My sister called me. I have to tell her I'm sending live in TikTok. Shaashadda ii garaaca. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billah. Live aa ku jira baayaha, livekayga daawo baay. Live aa ku jira. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Laa xawla ilaa jareertiya muuqato. Baay baay baay, waa jari karaale. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. Are you okay? Are you okay? ما شاء الله تبارك الله. Shaashadda ii bobsiyo. Okay, at least 5,000 xitaa daa gaarsiisan. Ani waqti ma haayo, waqtigayga waa ciriiri. Ma fahanteen? Meelaan u socdaa.
Didi, soo dhawow dhiiga. Wiil yar oo Soomaali oo Ingiriiska jooga oo London ku dhibaataysana arka, waxaan rabaa inaa ila caawisaan contribution. Wiilka nambarkiisa idiin qorayaa, qofka caawinaya ha caawiyo. Anna intaa caawin karo waa soo caawiya, waana caawinayaa. Then okay, let's start the program then. Bismillaahi, programkan bilaaba marka. Okay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafa. Waa i maqashiin maaho? Fasiixa i maqashaan. Thank you very much. Thank you, my love. Waa lay maqlaa maaho? Oh, thank you guys. Fasiixa i maqdiin. Okay, waa mahadsantihiin. Come.
See his face. Just quickly. Assalamu alaikum everyone. Sali alhamdulillah, Cabdikariim aan lahaa.
Codkiisa isaga ma maqashiin?
Waxaa deganahay London aan deganahay.
Waxyar iisug, waxyar iisug. Codkiisa isaga fasiix ma maqashaan? Okay, anaa warramaya marka, sug. Bismi illaahi raxmaani raxiim. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Wiilkan waxaan arkay shalay, right, Central London ku arkay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ii sug, dadka amniga haaya ii suga. Ani waa i taqaaniniyaha, si fiicana ii taqaanin. Anigu hanaa lay dhahaa. Sheeko iyo wax kale daarabtin, go to the other room, meelahaas lagu soo sheekayso taga. When I'm serious, I'm serious. Dadka amniga ii haya, dadkan block saara, and I will block you. Hooyadeed dee ku dhashay xitaa, I don't care, blocka ku saara. Wallahi maqaaxiyaa dhex fadhiya, mana xishoodaya. Maqaaxiyaha markaan fadhiya waa waalan, waa waashtaa. War ima haysaan. Gurigayga edabta aan kula hamanaysa, banaanka markaan jooga anoo edab daranahay. Banaanka markaan joogo akhlaaq ma lihi. Marka waxyaalada qaar soo qortaan, nacalla abuu shaklak.
Ayaga situationkayga ma ogaan.
No.
So waa u sheegaynaa.
Si waa u sheegaynaa.
Haddii sugaan they can find out some more about me.
Yeah, you have to wait. Shuf shuf shuf, just soo ku salaamay. Cafeterian fadhiya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Wiilkan waxaan la kulmay shalay. Which time? It was almost around 6.
Around 6 p.m.
Yeah, 6 aa wiilkaan la kulmay. Central inaan kula kulmay. Anigoo meel u socdo munaasabad ah ayuu wuxuu igu dhahay, "Habar yar, waxaa u baahanahay meel aan sexda, caawa ma haysto." Wadnaha ay xanuuna, been ma idiin sheegaaye. Anigana meelaan u socday, waxaa ku dhahe meel baan aadayaa, meel baan aadayaa, waa kusoo wacayaan dhahay, waan kusoo wacaya. Nambarkiaan ka qortay, wuu isoo wacay. Meesha munaasabadda aan jiraan too late ka imaaday. Munaasabaddii aniga aan jiran too late ka imaaday. Markaan too late ka imaaday, waa la hadlay. Telefoonkaygana baterigaa iga damay. Then meesha aan joogina anigu bateri maan haysanin. Meel munaasabadaan joogay. Munaasabadii markaan kasoo dhamaaday guriga, I called it 2 o'clock, 2:30.
2 a.m., 2 a.m.
2 a.m.
Meelahaas.
2 aan soo wacay in the morning. Guriga markaan soo galay, waxaa ku dhahay, "War, baterigaa iga damay, hostelkaaga ma tagtay?" Ma yidhi, "I was waiting you," and I was very chargerna ma wadanin. Markaan guriga imaaday, lacagaa u diray, hoteelkuu ku seexday. Marka waxaan rabaa, habar, wadankay ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashay waddanka Holland ku dhashay. Waxaa London imaaday anoo 7 sano jir ah. Yaa familigeyga in badan la noolaa ilaa ay waa kusoo koray xagga. Waa kusoo koray.
Wax yar ii suga, wax yar ii suga. Yaaha, I need to do something about it. Ma ii jeediin? Sug, ii suga, ii suga, ii suga, ii suga. One second. Haye, wad sheekada. Waa lagu maqlada, qasab maaha inay ku arkaane.
London maxaa lahay, waan kusoo koray 7 years old ah camal jiray. Familigeyga way iga maqan yihiin.
Waa maqashiin, ma aho? Si fiican aa u maqashiin.
Familigeyga xagga ma degno, London ma degno, waxay iga maqan yihiin Holland iyo Africa u kala nool yihiin.
Aniga hadda jaamacadda dhigtaa, sanadka labaada ku jira, hal sana ay dhiman, laakiin hadda xilligan xaalad adagaa ku suganahay oo maxaa lahay xagga guriga degnaanshaha iyo xagga shaqo raadiska iyo xagga oo mental healthkeyga, caafimaadkeyga. So insha Allah waxaa rajeynaya inaan wax hadan isku kaya soo aadiyo, in la iisoo duceeyo, laisoo gargaaro, laisoo caawiyo, saa xaaladda hadda ku jira iska soo bixin karo insha Allah.
Okay, habar yar, Hollandaa ku dhalatay, sax?
Sax.
Aawa hooyada?
Hooyo waa Holland nagu wada dhashay, laakiin waxay dhigan tahay Africa, dhigan tahay Nairobi, waddanka Nairobi, Kenya.
Nairobi ay joogtaa hooyo. Okay, waxaan ku weydiinayaa marka Ingiriiska laydin keenay idinkoo yaris ma aho?
Ha, anaga yar intaana keenay guriga haysanay. Marka qaan gaarnay oo teenagers noqonay, waalidkayga waxay u guureen Africa u guureen.
Africa u guureen.
Aniga keligayga meesha kusoo haray oo maxaa lahay oo isbadbaadinaya camal.
Okay, adiga have been in Soomaaliya, meel dhaqan celisaa lagu geeyey.
Meel dhaqan celis anoo adult ah 2 sano lagu geeyey oo maxaa lahay oo xaaladayga maskaxiina isku soo bedeshay, stress iyo depression iyo walwal iyo anxiety iyo fikir badan oo igu soo dhacday oo 2 sano waxba la qabanaynin oo la abuse garaynayo, la dilayo maalin walba. So alxamdulillah hadda meeshaas waa kasoo baxay, 3 sano camal hadda ku mooganahay meesha. London hadda joogaa, weli effectska iyo meesha waxaa ka dareemaya situationkaasaa galay. So waa kaas hadda intaasa waxay situationkayga.
Okay, dadku waxay ku weydiinayaan jaamacadda lacagta kaa bixiyo.
Jaamacadda waxay iga bixiyaan qolada Student Finance England, waxay iga bixiyaan qaybta tuition feega la iga bixiyaan, maadaama reer Holland ahay uma qalmo qaybta kale.
Marka Holland haddaa ka timaado waxay kule inta kale wax kale uma qalantid.
Waxa zaaid oo extra uma qalmo.
Intaada deganaasho ma ku leedahay?
Degenaansho oo waxaa leeyahay ku meel gaar ah oo sanadka dhammaanayo, so laakiin waa inaa extend gareeyo waayo.
Sanad walba inaa extend ku samaysid waayo.
Ha, sax.
Okay, hadda marka maxaa rabtaa in lagaa caawiyo?
Hadda waxaa rabaa laga caawiyo lacaga maxaa lahayo oo hostelkayga ku kiraysto oo meelahaas seexdo for the next 20 to 30 days oo kale, saa daawooyinkayga usii qaato oo maxaa lahayo oo shaqana xilligaas kusii raadsado insha Allah.
Okay, iisi marka isku soo aadinaya bahashe. Okay, waxaa u baahan tahay 30 days ka soo socota hostelka lacagtaa ku degnaan lahayd ama 20 days ee waxaa cuntid. Okay, adigu adigu qabiilkaaga yaa way Soomaaliya ka tahay?
Ani waxaa ahay nin Dhulbahanta ahay.
Dhulbahanta?
Yeah, nin Dhulbahanta ahay.
Dhulbahantana yaa ka tahay?
Dhulbahanta waxaa ka ahay Jaamac Siyaad.
Jaamac Siyaad. Hooyadan ayay tahay, habaryar?
Hooyana waxaa waaye Abgaal waaye, isla.
Hooyada waa Abgaal oo Waceysla. Waceysla hooyada ayay ka tahay, mataqaanaa?
Maya, ma garanayo.
Okay, waxaa idiin sheegaa, dhagaysta marka. Okay, nambarkaaga ma yeerinaysa Britishka dadka se wax kugu soo diraan? Okay, yeeri nambarkaaga.
Nambarkayga waxaa waaye 07436692159.
Tartiib u dhaaf, Soomaalina ugu sheeg.
Waxaa waaye 07436692159. Ugu qoran meesha.
May, suga. Haa, qofaa soo qoray, qofaa soo qoray, kusoo celceliya please. Ahey, qofaa soo qoray, thank you very much.
Okay.
Ah, please, qofka rawiilka inuu caawiyo.
Maasha Allah, shaqo baa.
Haa, dadka maasha Allah tabaaraka.
Maasha Allah, wallahi aad u mahadsantihiin supportkiini. Dadka oo sheekooyinkayga soo dhageystay maanta. Habeer Hamina aad u mahadsan tahay wallahi fursaddan platformkeeda ay siisay, insha Allah si situationkayga banaanka uu soo saaro.
Okay, qofkii walaaltinimo ku caawinaya, please nambarkaas ha waca, 50 20 uguma daraysa. Dadkiina Ingiriiska joogaa la hadlaa aniga, nambarkiisa waa kaasa. Thank you dadka nambarka soo qoriya.
Waa u diri karaa account message, waa ugu diri karaa.
Ha, markay kusoo wacaan account waxa accountkaaga u qoraysa daas ma kusoo wacoya hadda. May ahay, nambarkiisa waa kaasa. Thank you very much. Nambarka sax miyaa ummadda soo qoraysa? Kusoo celi MD. Mamay, sug sug.
Kor ma aadi karaa.
Si qof kalaa soo qore sort code iyo bangiya rabaan, ma u yeeriyaa?
Yeah.
Anaa u yeerinaya, sug. Sort codeka xalay isoo diraysa maaho, waa lagu soo wacooyaa. Iyo si ka qabo, ka qabo, la hadal ama ii dhib aniga.
Asalaamu calaykum.
Bismi illah, asalaamu calaykum. Koonfur.
Just checking inuu shaqeynayo.
Ha, okay, sort code-kiisa iyo nambarkiisa idin yeernaa marka suga.
Qof kale waa hadda.
Qofaa taqaanida?
Number kale ma aha.
Bismillah, asalaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Way diminayaan.
Naagaha waa soo wactamaysin idinkoo markhaasana soo wacaysin cala abu shaklak maykaa idiin qaadana. Wallaahi bilaahi, doofaarray oo iyada ah naagiina markhaasi annagana soo wicina. Habar, nambarka xala isu sort code-kaaga iyo bangigaaga anaa sheegayso.
Message kuu soo qoray. Waxa waaye Cabdikariim Xuseen Cabdi.
Okay, waa yeernaa, waa in yeernaa. Sort code-ka waa 040004 again. Okay, waa 040004 waa sort code-ka. Thank you very much. Akoonka numberka, thank you MD, saa igula shaqaynaysid. Akoonka numberka waa 89775977. Uqdir akoonkaaga u dir qofka akoonka numberkana soo weydiiy. Thank you Buamonso, thank you very much. Allah ilaahu dad la-aan hana dhigin. I don't know what to say. Ilinaa iga timaaday, wallaahi bilaahi. Qofaa wuxuu usoo qoray akoonkaaga ii soo dir. Ma u dirtay? Suga, akoonka inta ka tusiinaa. Akoonkiisa waa kasaa. Suga, kusoo celina. Sug, walaashay isoo wacaysa. Hee abaayo, haye, ciao. Okay, sort code-ka fiiriya. Sort code-ka idin sheeg waa 040004. Okay, waa nine, waa 89779577. May maqashiin reer Ingiriiska? Dhiig baa leedihiin. Saacado aan dad soo qabsada gurigayga ma jooge. Sort code-ka in kusoo celinaa waa 040004 waa sort code-ka. Accountkana waa 98779577. La ilaahow jannada iuge. Nambarkaaga qoranaya kala maxaa waaye? Ma i fahmaysin reer Ingiriiska bisa i fahmaya. Kusoo celi, ma kusoo celiyaa? Fiiri MD. Waxyar iisu may sug sug. MD, MD, iisoo kala qora sort code-ka. Sort code-kada kusoo kor qoraysa, nambarkaa soo qoraysa, account numberaa kusoo qoraysa. Okay, waa bangigiisa lacagta ugu soo shubaysa Soomaaliyey. Yes, Jihaanaa soo qortay, Jihaan Aragsanaa soo qortay.
Magacaygana Cabdikariim Xuseen Cabdi waaye.
Cabdikariin Xuseen Cabdi waaye. Nambarkaaga kusoo celi mar kale, u sheeg.
Numberkayga waxaa waaye 07436692159. Message
Tartiib, tartiib, tartiib u hadal.
Message haddaa isoo qortiin mise haddaa isoo wacdiin, account detailskayga si khaasa waa kugu soo diri karaan, insha Allah.
May, tartiib, tartiib. Nambarkaaga kusoo celi.
Numberkaygana waxaa waaye 07436692159 mise 07436692159.
Nambarkiisa kusoo celceliya baasha easy se u noqona. Silent Killer, thank you very much. Silent Killeraas u qoraysa, please. Qof walba wuxuu $5 xitaa wax weyn bay u tahay, wallaahi bilaahi. Hostelka xalay anaa ka bixi, caawan anaa ka bixinay, don't worry. Dowladdana wuu la ballansanya, ma fahanteen? Dowladdana wuu la ballansanya, processuu ku jiraa. Laakiin waddanka waddan cajiiba, waddanka haddadan xuquuq ku leh saas waaye. Deganaashadiisa wuxuu haystaa student deganaashuu haystaa isaga oo ka dhacaya sanad walba la cusboonaysiisanaya. I wish your mom, she could do for you, maxaa lagu dhaha, deganaansho waddankan. Ma fahanteen? Laakiin dhib ma laha.
Wejigayga markaada.
Wejigaagay rabaa.
Asalaamu calaykum. Maxaa ahay?
Sheeg dadka la sheekayso wax yar.
Waxaa ahay nin oo 27 sano jir ahay oo hadda xilli adag ku jiro oo London jooga, London deganahay, weliba xaafadda Kensington iyo Chelsea.
Insha Allah waxaan rabaa wax caawinaada xaggan u raadsanaya, insha Allah.
Inaa caawisaan isku daya. Intisaare, waa mahadsantahay. Thank you, darling. Wiilkan afartiina boqoloo i daawanaysa, suudkiisa, nambarkiisa suga, nambarkaaga yeerina, nambarkaaga intaa yeerina. So your number is zero, nambarkiisa waa 07 30 iyo 074. Muxuu ku soo qoray?
Magacayga ha sheegin, ma aqaan magaca. I don't have the name.
Ma maxaa aha magaciisa sheeg. Lacagta ma kusoo diray? Qaba nambarkaa, ka qaba, ka qaba, ka qaba.
Hello.
Bismillaah, wacalaykum salaam, habaryaro.
Habaryar iyo adoo kale islaan ahaan ahay, fiicantiin haddaan leefkeeda daawaday.
Waa mahadsan tahay, waa fiicannahay. Wiilkana lacag u aruurinay. Thank you very much.
Ha, abaayo, wiilka London uu joogaa, soo maha?
Haa.
Aniga London aan deganahay.
Haye.
Aniga gurigaan haystaa, mii fahamtay?
Intee joogtaa, duca qabtooy?
Wiilkayga wiil la eg, wiilka wiil la egaan haystaa, three bedroom aan deganahay. Marka waxaan ku caawin karaa wiilkaas free living aan ku caawin karaa.
Abbaa, intee haddaan kuu keena? Intee joogtaa?
Ani
Sug. Fiiri, okay, tareenka hadda soo galaa. Ciao. Tareen, okay, may tareenka hadda soo gala, tareenka hadda soo galaa. Ciao. Tareenka. Allah, ilaahow, ilaahow, dadla. Abaayo, thank you, abaayo, thank you. Waa mahadsanta. Haddaa kuu imaana, tareenka soo kora.
Qof ma ku jirto?
Gabadha guri noo office waa aadaynaa. We gonna go to her home.
Degnaansho.
Yeah.
Meel free ku degaya.
Haa.
Masha Allah. Waa u baahanahay.
Waa mahadsan tahay. Yaa waa ku imaanayna. Ha, waa ku maqlaa. Alla, maxaa ii soo wici weysa? Anaa ku caawin lahaa adigana waagaas. Adresskaaga, posta korkaaga iisoo dir. Haddaa tareenka soo koraa. Haye, ha, iisoo dir, haddaa imaanaya. Ha, definitely. And I will come to you, don't worry, I will come to you. My I understand you very well. Adiga iyo hadda ku imaanaynaa. Ciao, tareenka soo galaa. Ha, adresska isoo dir. Haye, bye. Isoo dir adresskaaga, haddaa soo galaa. Sorry guys, I was crying. Farxadaan la oynaayay.
Qof kale soo already age 54.
Yeah. Bismillah, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا أدخل السلام نقص.
Waa ku maqlaa, haa. Magacaaga sheeg.
Cabdikariim Xuseen.
Cabdikariin Xuseen.
Ah. Asaa kuusoo text garaynaya iisug. Ayaho. Qofka mushida u dambeeya nambarkiisa 43-ga ugu dambeeya waa baxaynaa marka. Wallahi I was crying because of happiness. Uqsuma waa wallahi oo billahi, I don't know how to say thank you. Qofta isoo wacday. Walaashay haddaa i daawanaysa, I'm coming to your place. Agaarkaagaa imaanaa, la socoyaa. Walaashay haddaa i daawanaysa, I'm coming to agaarkaaga. Lifeka markaa ka baxo waa kusoo wacaa, so you're gonna pick me up. I don't know inaa guri joogtid, inaa maqan tahay. Aadan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadha soo wacday, nambarkeeda maxma xaraystay aba 100 qofaana soo wacday.
Yes, I forgot.
Did she send
Just, no, but it was
Hal qofaa ka horreeyey.
97. Waxaa la hadlaynay 3 minutes aa la hadlaysay. Magaceed ma haysaa?
May, magaceeda ma aqaana. Waxa duca qabto ku qormay, duca qabto ku qor, duca qabto. Waxaa u qoraysaa fariin u qor, posta kurka noo soo dir ku dhe.
Can you send
Sheekada naga dabagey, maxaa la dhahaa? Qofka ninka dina la dhahaa HIV soo qodaysa, HIV maa kugu dhaca aan kuu duceyne, cudurkaas maa kugu dhaca aan kaaga duceyne.
Allahu akbar.
Sug, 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 qofaa ii soo qoray. I think cudurkaas wuu ku dhacay, ma kaaga duceynaa? Waa badannahay.
Allah, soo iga cudub bilaystaa.
Adiga kugu dhacay, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahay oo ka caafado, adiga kugu dhacay HIV baa soo qortay dee. Adaa soo qoray, waxaa adiga soo qortay baa aniga ku weydiiyey. Maxaa ka wada waxaa soo qoraysadaan? Ani waa idiin sheegay, gurigayga markaan joogaa edab leeyahay, banaanka markaan joogo edab iyo akhlaaq ma lihi. Ani gurigayga edab ku leeyahay, banaanaha markaan joogo edab ma lihi. Igu dulqaata intaasna. Hodanay, waa ku salaamay. Wiilka maxaa ku dhacay ah? Wiilka waa la caawiyey. Ma muu dirtay? Ma tiraa "Send us the address"? Did she reply it?
No, yeah.
Okay, wiilka hadda akoonka u diraysa ma soo dirtay adresskeeda?
20. Odayga. Thanks.
Okay, dhib ma laha.
Marana. Intaan.
Can you imagine it? £75 marooyaa, ka warram. 20 minute £70 ku aruurinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo duceeyey qof walba oo sheekadayga dhageystay, qof walba wax soo contribute garay, £5, £10, aad bay i caawinaysaa. Idinkana waa Ilaahay waa idin duceynaa, Ilaahay meel kale inuu idinka khayr siiyo. Aamiin, insha Allah.
Gabadha maa soo dirtay duca qabta? Okay, way soo dirtay posta korkeeda maaho.
Do you got what?
Send us the address ku dhe.
I saw what I saw.
Haa, duca qabto hee. Maya, iima soo diro xabiibi. TikTokayga luuqa. Okay, my numberka number.
Easy, easy.
Okay, haye, sugaa fiirinayna, kugu soo celinaa. Inboxaan kusoo diray leedahay. Where's the inbox? I don't see it.
What can I? Anaa first message also qoray, "Can you send address, please?"
Did you get it? Kusoo qortay no u qor marka, no u qor xabiibtii. May, maanan helin. Qaraab annaga waa baxaynaa marka. Wallaahi meelaan u socdo munaasabadda, laakiin ay baa cuna wax iga galaa iskeen. Wiilkanaan kusoo hubsanaa gabadhaan. Alla ilaahow dad la-aan hana dhigin jah. DJ Xasan hi hana cod please. Maxaa tidahde?
Ani horta ma ogtay commentkiina ma akhrinayn. Hadda soo jeesta commentkiina ina akhriya intaa posta kurka sugayna. Oh, oo coday soo duubaysaa. Hey, hanay kusoo qortay WhatsApp. Waxaa tidhahdaa codkeeda na maqashinay. Waxaa tidhahdaa just write for her and tell her posta kurka soo dir, send us posta kurka here. Commentkiina reer comment ku dhigla iga raali noqda, reer comment ku dhigla 100 jeer iga raali noqda. Ma fahamteen? Maanta ma akhrin, waxbaa xalinaayay. Haddaa idin soo jeesta baariyaal, baariyaashayda aan ka dhashto i dhaleen oo dhiiggayga dhacankayga ahayn, kaalaya, kaalaya aan idin siiye. Caawa maanta waa free, waa Jimca. Maryan Diamond ila dhalata, I love you. Alla jah, alla Maryan markay kula dhalata caadi ma aha. Maryanay kaale, adi iyo labadayda. Maryanay, abaalkaaga ma gudi kara. Aamus marka, ii aamus. Isha Maryan markay kula dhalatay ee xikmo kula dhalatay, adduunka adaa u talinaysid. Ii sugayaaha. Okay, ma ii soo diri kartaa adreeska? Ayuu goona wax yar isugu muudaa galaa. Malay maqlaa? Meeqa qofaana daawanaya? 344 qof. Waa idin salaamayaa.
Hadda accommodation hadda helo, waxaa aniga baahnana isku imaanaya.
Maya, dhib malaa. Cunto macna gurigaasay taala. Cunto, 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 cuntaha ka hadlin. I'm here. Cunto hadday timaada, don't worry. Gurina waa helnay. Malay maqlaa? May maqashiin? Maco waa ku salaamay. Horta waraa idin hayaa, qoortayda ka qarsada. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Qoortayda ka qarsada, ma fahantay? Horta waraa idin hayaa inaa dumar qisada wiilka inoo dulmar qisada wiilka MD. Hadda maa timaada adigana iga aamus. Fiiri, maanta inaa idaawanaysee. Waraa idin hayaa ee dhegaysto. Horta waa idin salaamayaa inta shaashada ii garaacday waxaas oo dhan. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, jazadiina jannada Allah ka dhiga. Reer Ingiriiskana waa ismuujiyeen wax badanaa, wallaahi oo bilaa. Reer Ingiriiska waxaa la waa faqri, laakiin Yurub dadka lacagaha bixiya waa reer Ingiriiska. Maadeen Yurub dadka lacagta bixiya wallaahi waa reer Ingiriiska. Saa ku fahma taqaanaa, saa ku garta ma taqaanaa. Horta dadka Holland jooga waa jijiifaanba. Reer Holland ma oga sadaqa ma bixiyaan, ma garanaa dadkaas. Hal gabaraa ka nooloo shuushu la dhaha ila dhala, taasna sadaqay bixisa oo sadaqadii oo biloo aadin ah, iyo mid kaloo xikmo la dhahaayo. Hadda nin aniga dadkaan igama xishoonaysiin, way soo qabsanaysiin. Ani war ani meeshaan uma soo gelin inaan dad soo qabto ku sheekeeyo. Meeshaa anigu barnaamijaa usoo galaa waana ka tagaa. Umaada anigu meeshaan programa usoo galaa waana ka tagaa. Waxaa samayna mataqaanaa? Okay, go, go, go. Iskuul aaday. Aadaa u mahadsantihiin gabadha na soo wacday oo aad na soo siisay. Allah jah, waxay tiri wiilkaa dhibkuu soo maray anaa soo maray. Hana maad wiilkaa dhibkuu soo maray anaa soo maray tiraahda. Jaalla Jareer Amoore waa ku salaamay. Qofka ani qof hadda kafayaan fadhiya ma soo qaban karo. That's the problem ka jiro. Numberkayga kuu qoraa, isoo wac. Numberan kuu yeerina, kaas iga soo wac. Quruxdii Galmudugay ma joogtaa? Waa joogaa hana, waa kuu soo socdaa xabiibtii albi. Kana isoo wuxuu rabaa dadka, laakiin dhib badanaa.
Live inaan saarna waa ujeedaa, howl ku jira. Amore, maxaa khaldan? Markaan ka baxa ma kusoo wacaa at least? Ii suga bal, ii suga. Ma lay maqlaa? Kuma soo qaban karo qofka Maxamed wata, kuma soo qaban karo, meel kalaan joogaa. Maxaa jira? Ii soo qor. Nafta ma kama dhimanaysaa? Maxamed Yuusuf Xasan qofka wata ma dhimanoyaa? Maqaaxiyaan fadhiya aniga, ma soo qaban karo. That's the problemka jiro. Kuma maqladaa kusoo qabta xitaa nambaraa ku siina, iga soo wac. Wiilka
What?
Waa runtaa Asma, waa wadaa kafeygana caba wigo. Yarka Maxamed Yuusuf wato, ani program ayaan leeyahay, goorma la xalinaya? Nambarkayga soo wac, baraha bulshadu yaalla waa +46 761 54 36 05, +46 761 54 36 05. Habri, waxaa ku weydiiy jaamacaddiisa last year.
Yeah, September kala. September last year kala third final year.
Okay, maxaa barataa?
Waxaa bartaa digital media and communications. Waxaa dhigtaa jaamacadda North London ku yaala, Westminster University.
Westminster University, North London ku taala. Waa idin salaamaya kowdhaha. Waxaan qarya ma hayo, waxaan aniga qarya ma hayo kowdhaha. Madaxda qaranka Soomaaliya, madaxweynayaasha Soomaaliya TikTok ay soo samaysanooyiin. Ahay, ani xanaa ay soo gaartay madaxweynayaasha Soomaaliya usoo maray. Kama hadlaya wax maamul goboleedka, madaxda qaranka Soomaaliya, Sheekh Shariifow, Xasan, maxaa lagu dhahay, ii sheeg, Farmaajow, Xasan Sheekhow, Cabdiqaasim kuma jiro. Cabdiqaasim kuma jiro. Waa Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Meeshaana imaanayaan hadda, waana daawadaanba, laakiin barta akoon ayagoo le waa imaanayaan. Nambarkaaga isoo dir. Nambarkayga waa +46 761 54 36. Maxamed Yuusuf Geer, waxaa dhacay, waxaa kugu dhacay, qoraal isoo qoro. Anigu taageeri Sheekh Shariifaa ahay. Habeena Sheekh Shariif, maalina Sheekh Shariif. Dal xoreeyana madaxuu ii saaray, he's my president. Jah, Xasan Sheekh la-aantiisa abaar waayo. Dal xoreeya, dal xoreeya, he was 2 sano ii shaqaynaye. Dal xoreeya wuxuu ii ahaa shaqaala. Farmaajo shaqaalo ii ahaa, Cabdiqaasim shaqaalo ii soo noqday, because muwaadin soo madaxweyne markuu yahay anuu shaqaale yahay, shacab u shaqaynaya. Xageed joogtaa hana? Cirkii dhulka meel u dhexaysa. Fahd Yaasiin, Fahd Yaasiin yaa la dhahaa? Dadka anigu dadkaas ani kama hadla, I'm sorry. Fahd Yaasiin yaa la dhahaa? Ani Maha Salaadaa aqaanaa. Ani Maha Salaadaa aqaanaa. Nabad sugidda Soomaaliya waxaa xasuustaba oo loo dhiibo Mahad Salaad iyo Sambalosho raggeedii ah wala Sambalosho Landheero waa isna. Maxaa inkiraababa aqaana yaa la dhahaa Fahad Yaasiin? Farmaajo, Farmaajo maxaa u garan waay? Waa bismillaahi. Farmaajo ninkoo wato Fahad Yaasiin dhaha waa garanaya, laakiin idinka barashadaa kala aqoon. Aniga qof shaksi ah oo aqaana, Xasan Sheekh waa la kulmay, Sheekh Shariif waa la kulmay, Farmaajo waa la kulmay. Dadkaasaa aniga qofkaa la kulmaa aqaanaa. Dal xure, dal xure, waa dal xure. Gurigiisa taga, cambuula laysi loos ku jirtee. Ma weligayaa ka hadlay laandheeranimo?
Dal xure loos cambuulo ma cuntaan idinka? Baahiya ahays, laakiin habeenkaas waxaa dhawaa taqaana waa 2015kii may 14kii ahayd. Waxaa dhahay baahiya ahays, waxaa sugaya hilib iyo beer iyo mogta. Waxaa si tus Afrika Yurubaa ka imaaday, jini hilibaa qabaa. Cambuulo loos ku jirta laysay macaanka hadaa aragtay qarjac ah. Markaan soo baxay waxaan dhahay, Allah, baahida i haysay, hilibaan sugayaa dhahay. Iimaanka Alle kaa qaad, ma dharagtid miyaa laygu dhahay, soo baxa, hilib annagaa ku siinay. Mafahamte? Anigu Sheekh Shariifa wataa runta markaa idin sheega. Anigu madaxda kalmaba aqaanaba, maxay i qaadi kartay? Anigu hal madaxweynaha aaminsana, waa Sheekh Shariif. Dadka qaarkood soo kuma qarwaan Farmaajo inuu madaxweyne dalka u fadhiya. Anigu Sheekh Shariifa maalintii 2012 ilaa hadda Sheekh Shariifa ani madaxweyne iyo kuwan kale meelaha ii dul saaran yihiin. Dal xureyna waa sitaa. Mafahamte? Madaxda qaranka noo kala saara anaga doofaarayahow qabyaalada iyo naceebka ku jiro. Cambuulo lows ayaa shamhaaday, wallaahi oo bila dhulkaa kaa taagaa dhulka. Shamhaad aroosa u imaana 21-da, laakiin u malayna Afrika raba inaa aado. Khadaafi iska gifta sig i alla fall. Khadaafi kommer och gifta sig iyo waa baxaynaa hawayahan oo biyahan iyo cab bili cunto bartaa.
Waa haystaa.
Areer waa idin salaamaya, asalaamu calaykum. Aniga wiilkayga tareenka galaynaa, xaafadaa u soconaa. Ciao.